2 maalmood ka hor ayaan Caduun Balaasa isku aragnay. Aad buu ii marxabeeyey, taleefonkuu iga qaatay. Maanta oo Jumcaane, insha Allahu tacaala, Hotel Mubaarak ayuu wuxuu igu sameeyey qada sharaf. Waan kaga mahad celinayaa anigoo Sheekh Shantaaya oo aad iigu taqaanaan run iyo xaqiiq, aadan igu aqaaninan inaan runta ka gamban. Magaalada Muqdisho markaan ku laabto, waxaan samay doonaa wax la yidhahdaa tartamsiin bulshada reer Puntland oo aan ogahay inay kala degan tahay, inay yihiin dad qabaa'il oo heshiiyey, dhiig sokeeya ka dhaartay, wax isku darsaday, ku bahoobay nabad inay deegaanadooda ka dhigaan, nabad ku wada noolaadaan, Soomaalina inay nabadayda iyo xasiloonidooda ay qayb ka qaataan. Puntland waa hooyada federaalka, way ka weyn tahay dowlad goboleedyada maanta ay Puntland gacanteyda ay ku dhistay amba ka dambeeyey. Waa meesha Soomaaliya ee nabadeyda iyo midnimadeeda laga tilmaamo. Qabaa'ilka reer Puntland ee qaabilay, ee casho sharaf ii sameeyey, kuwa qada sharaf ii sameeyey, kuwa arla baag i geeyey, kuwa balankoodu hadda uu weli dhiman yahay, waan u mahad celinaynaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Intaa kadib, waa Sheekh Shantaay oo maalmahan safar ku joogo Garoowe, magaalo nabad ah, bulsho nabad ah, bulsho dhaqankoodii, ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii ay ka midaysan yihiin saddex qodob: Puntland inay nabad noqoto, bulshadaydu inay nabad ku wada noolaato, Soomaali in nabad, Soomaali in la raadiyo, dalka Soomaaliya guud ahaan inuu nabad noqdo. Ummaddaas iyo dalkaas baan joogaa. Safar ayaan Garoowe ku imiday. Waxaa maanta martiqaad qado ah ii sameeyey walaalkay Muuse Cabdi Gandhi oo dadka bartayda ku xiran ka mid ah, dhallinyarta Allahu Rabbulcaalamiin oo ku gacan qabtay akhlaaqda iyo diinta iyo xoolaha ayuu ka mid yahay. Xoolihiisa Allah u barakeeyo, suuqa faa'iide Allah ka siiyo, reerka Allah u barakeeyo. Maxaa yeelay qof kasta oo loo yimaado ayaa xaq loogu leeyahay inuu walaalkii weyneeyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam baana kaga dayanaynaa. Xadiisku waa marfuuc, Bukhaari ayaa soo saaray: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'izata. Wuxuu leeyahay ruuxii Allah iyo maalinka aakhiro rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo oo ha maamuuso, dayfahu, martidiisa. Idan marka walaalkay 2 maalmood ka hor ayaan Caduun Balaasa isku aragnay. Aad buu ii marxabeeyey, taleefonkuu iga qaatay. Maanta oo Jumcaane, insha Allahu tacaala, Hotel Mubaarak ayuu wuxuu igu sameeyey qada sharaf. Waan kaga mahad celinayaa anigoo Sheekh Shantaaya oo aad iigu taqaanaan run iyo xaqiiq, aadan igu aqaaninan inaan runta ka gamban. Magaalada Muqdisho markaan ku laabto, waxaan samay doonaa wax la yidhahdaa tartamsiin bulshada reer Puntland oo aan ogahay inay kala degan tahay, inay yihiin dad qabaa'il oo heshiiyey, dhiig sokeeya ka dhaartay, wax isku darsaday, ku bahoobay nabad inay deegaanadooda ka dhigaan, nabad ku wada noolaadaan, Soomaalina inay nabadayda iyo xasiloonidooda ay qayb ka qaataan. Puntland waa hooyada federaalka, way ka weyn tahay dowlad goboleedyada maanta ay Puntland gacanteyda ay ku dhistay amba ka dambeeyey. Waa meesha Soomaaliya ee nabadeyda iyo midnimadeeda laga tilmaamo. Waa dad ku caan baxay dadka dhexmarayana inay ammaan siiyaan, martidana inay maamuusaan. Markay musiiba dhacdane, waad ogtihiin kaalinka koowaad ay mar walba ay ka galaan. Qaraxi Soobe waad ogeydeen. Hantida ugu badan ee Soomaali ay leedahay waxaa lagu xantaa laba suuq.
Iyo laba goobood, suuqa Bakaaraha iyo Islii, ee Soomaali jeebweyntaydii oo dhan ay iskugu tageen. Qarashkii ka yimiday qaraxii Soobe iyo musiibadii Soobe one waxaa ka badneyd midii Boosaaso ka imaaday, Masjidu Rawda laga aruuriyey. Idan marka insha Allahu tacaala markaan Muqdisho ku laabto, qabaa'ilka reer Puntland ee qaabilay, ee casho sharaf ii sameeyey, kuwa qada sharaf ii sameeyey, kuwa arla baag i geeyey, kuwa balankoodu hadda uu weli dhiman yahay, waan u mahad celinaynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aanan kaga dayanaynaa, suuq baana u haynaa, adilaanu u haynaa. Maxaa yeelay nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tartamsiiyey muhaajiriin oo asugu oday u ahaa. Maxaa yeelay 13 sano oo Maka ku noolaay, 86 suuradood oo makiyaha ku degtay. 13 sano kadib magaalada Maka uu ka hijrooday. Muddo toddobaad ah ayuu dhulka jidka ku sii jiray. Maalinkii uu Madiina uu tegey oo Maka ka hijrooday, waxa uu istaagay niman la yidhahda Ansaar oo gob ah oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo martidiisii iyo risaaladiisii kor u qaaday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuu Ansaar dhigay, kelimadaasaa raba marka inaa dul istaago, maadaama aan nin odaya ahay oo aan warkayguna cad yahay, adilo cadcadna aan isticmaalo. Ansaar martidii magaalada Maka ka imaanaysay iyo Daa'if ay magaalada Madiina imaanaysay iyo dadkii habaabga ahaa ee qaxa ahaa, muslimiinta ahaa ee diintooda la soo cararayay, markay kor u qaadeen, soo dhoweeyeen, guryahoodii ugu baxeen, marti sooreen, nebigu sala Allahu calayhi wasalam calaamad buu siiyey, astaan buu siiyey, shaabaduu ku dhuftay. Muxuu yidhi? Aayat liimaani xubu lansaar. Iimaanka calaamadiisa Ansaaruu la jeclaado waayuu yidhi. Ansaaruu la jeclaado, la marxabeeyo, la maamuuso. Wa aayat lmunaafiq, calaamadda munaafiqnimada ee gaalnimada ka hooseysa ee aad u liidata, wuxuu yidhi waa buqdu lansaar. Ansaaruu laga caraysiiyo, ansaaroo hadal dhibaaya la dhaho, ansaaroo maaragtay waxay kahayaan lagula dhaqmo. Marka insha Allahu tacaala reer Garoobe iyo reer Puntland fariintan hala gaarsiiyo. Maalinkan Muqdisho ku laabto, dadkii gobta ahaa, walaalkay waa reer Puntland, nabadda reer Puntland buu jecel yahay, haldoorka reer Puntland buu ka tirsan yahay, tabinta Sheekh Shantaay uu ku xiran yahay, laakiin intuu ka soo jeedaa waxaan rabaa inaan caddeeyo, ceeb maaha, Sool ayuu ka soo jeedaa. 8 bilood ka hor, sanad ba hadda dhammaaday, ayaa waa maalinkii shalay waxay ku beegneed baan rajaynayaa iyo maalin horo, maalinkii la bilaabay maamulka rajiimka ee gumaysiga ee ummadda reer Sool ku soo duulay, maalinkii layska kiciyey ayay ku beegneed. Halkaas sano dagaalkii iyo jihaadkii lagu jiray, dadkii deegaankaasuu ka soo jeedaa oo maanta nabad ah, si nabada lagu dukaamaysanayo, lagu cibaadaysanayo, martida lagu soorayo. Waan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Walaalkay suuqa faa'iide Allaha ka siiyo, acmaasha Allaha ka aqbalo, reerka Allaha u barakeeyo insha Allahu tacaala. Ummadda reer Puntland nabadda ay haystaan Allaha u adkeeyo, Allaha u xoojiyo. Hadalkayga ugu dambeeyo, doorashadana waxaan rajaynayaa inay nabad noogu dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.